Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dhabaha dheer ee isku xidha Thika iyo ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Inta la xaqiijiyey, lix qofood ayaa geeriyootay, siddeed kalena dhaawacyo culus ayay kala kulmeen halkaasi kadib markii gaadiid nuuca dadweynaha qaada oo loo yaqaano mataatuuda iyo gaari kale ay foodda isdareen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shilka si gaar ahaaneed uu uga dhacay buundada lagu magacaabo Kawamajini ee waddada weyn ee xidhiirisa Thika iyo Gaarisa, dhinaca ismaamulka Machakosna ka timaada. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u sheegay in dadkii dhintay aan la aqoonsan wejiyadooda, iyadoo xaaladda ay sii xumaysay ahaan nuuca gaaska lagu shubtaa oo saarneyd gaariga mataatuuda ah oo qaraxday markii shilka uu dhacay. Waxaana sidoo kale la sheegay in xaaladdu ay tahay mid weli gurmad loo samaynayo dadkii halkaasi dhaawacyadu ay ka soo gaareen. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ku sii badanaya shilalka dadweynaha ay ku dhimanayaan, waxaana waaxda nabadgelyada waddooyinka NTSA ay dhowr jeer oo hore baaq u dirtay wadayaasha gaadiidka oo loogu baaqay in taxadar xooggan ay sameeyaan, iyadoona wadayaasha qaar lagu eedeeyey in mas-uuliyad aysan qaadi karin oo aysan aqoon badan u lahayn habka kaxaynta gawaarida. Toddobaatyadii ugu dambeeyey shilalka ayaa marba marka ka dambaysa ka dhacayay meelo badan oo dalka ka mid a, waxaana ay sababayaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale shilalkan marka laga soo tago in dowladdu ay baaritaano ku bilowdo aysan muuqan ilaa iyo iminka hannaan sax ah oo looga hortegi karo, iyadoo warbixin dhowaan soo baxday lagu sheegay 57% in shilalka ka dhaca dalka laga baaqsan karo oo ay keenaan falal mas-uuliyad darre ah, laakiin dowladda aysan arrintaasi ku baraarugsanayn.